Haddaba ha moogaanin barnaamijka dastuurka oo aad ka daawan karto telefishinada Somali Channel iyo Universal. Telefishinka Somali Channel toddobaadkiiba waxaad ka daawan kartaa habeenka Jimcaha ah 8:30 fiidnimo.
Nin lagu seexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeed.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada xiriirka ka leenahow, barnaamijkan ayaa ah barnaamijyadeennii xiriirka ahaa ee ku saabsanaa dastuurka, muddooyinkan dambena aan soo wadnay. Barnaamijka maanta ayaa waxa aanu ku qabannay oo ka duwan kuwii hore magaalada Muqdisho. Waxa aad arkaysaan waa viyuugii magaalada Muqdisho, innagoo isku dayayna inaannu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno halkii ay khubarada dastuurku ku sameeyeen dastuurka kuna suuro geliyeen in lagu ansixiyo. Waqooyiga Soomaaliya oo la oran jiray British Somaliland waxay xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Waxaa iyana 5 maalmood kadib xorriyaddeeda qaadatay koonfurta Soomaaliya oo iyaduna uu gumaysan jiray Talyaanigu. 1-dii Luuliyo 1960-kii labada gobol ee midoobay iyagoo sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waxaa la sameeyey dowlad uu madaxweyne ka noqday Allaha u naxariistee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyadoo dowladdaasna uu ra-iisul wasaare ka noqday kana ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo markii dambena qabtay xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya 1967-kii ilaa 1969-kii. 20-kii Julaay ama Luuliyo sanadkii 1961-kii waxaa waddanka ka dhacay afti loo qaaday dastuur cusub oo uu dalkii Soomaaliya u yeesho, waxayna dadka Soomaaliyeed ansixiyeen dastuurkaas cusub. Sanadkii 1969-kii, kadib markii la toogtay Allaha u naxariistay madaxweynihii xilligaasi ee dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa dalka ka dhacay afgembi milatari oo uu horkacayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, isagana Allaha u naxariistee, ahaana taliyaha sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligaas. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, waxa uu noqday madaxweynihii dowladdii milatariga ahayd ee iyadu talada dalka u qabatay, isagoo dalka taladiisa ay dowladdaasi milatariga haysatay tan iyo 1991-kii, xilligaas oo ay afgembiyeen jabhado qabiil ku salaysan oo ka kala yimi waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeennan ayaanu ku eegi doonaa qaabkii ay u wada shaqayn jireen hay-adaha ugu sarreeya dalka, saddexda hay-adood ee garsoorka iyo baarlamaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله شكر رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. Marka aan ka hadlayno dowlo ama qaran, annaga magacyada waa iskaga keena qaldamayaan Soomaali ahaan, marka si scientific ah looma dejinin. Marka haddii aan luqadaha kale ku soo soconno, yaana loo qaadan jacayl gooni oo luqadaha kale aan jecelnahay amaba luqadayna aan ka cararayno. Marka qaran aan ka dhigno marka state, dowlana aan ka dhigno govern aan ka dhigno, saasna marka aan ku wada socono, luqadda aan iskula wada fahamno. Marka su-aasha ay ta aad i weydiisay, marka waxay ku aadan tahay dowladay ku aadan tahay. Markee dowladdu ayaa waxa ay tahay nidaamka sharci ee qarankaasi uu ku hagayo dhulka iyo dadka. Maadaama marka labadii kale laga soo gudbo, nidaamka sharci, statuskii legal oo legaliga ahaa ay ku hagaysa ay tahay dowladda, ay tahay shacabkii iyo dhulkii, ayaa iyadana naftirkeedii waxaa la qaybiyey, awoodeedii la qaybiyey. Markee taariikhdii hore haddii aan wax yar oo kooban aan aadno, xilliyadii hore boqortooyada ay jiri jirtay, monarchyga uu jiri jiray, sistamyadu sibay ahaayeen. Marka awoodda oo dhan gacanta boqorka ay ku jirtay, dadka iyo dhulkana boqorkaa iska lahaa. Dadkuna waxaa loo magacaabi jiray subject inay u yihiin boqorka ay u yihiin. Waa xilli dambaa isbedel ka dhacay, dadkii isbedel doonka ahaa way soo bedeleen. Dowlado waxaa yimideen marka oo totalitariat la yidhaahdo, awoodda oo dhan iyada gacanta ay ku wareegsatay. Midii kaleo ka dambeysaa bedesho policy state la yidhahdo ama state policy la yidhaahdo, oo un dadka un trafka ah u kala dhexdhexaadinayso. Finally waxaa un lasoo gaaray markii la gaaray in waqtigii codificationka oo shuruuc ha la qoro oo Napoleon iyo kasii dib iyo 1016kii oo boqortooyadii Ingiriiska ay qaadatay nidaamkii barlamentaariga ahaa.
Marka aan soo guda galno su-aasha, aan soo faahfaahinta aan soo koobno, waxaa la sameeyey nin la yidhaahdo theoria oo uu sameeyey Montesquieu oo France u dhashay ayaa wuxuu yidhi awoodda ha la qaybiyo, haddaan awoodda la qaybin waxaa lagu dulmanaanaa nidaamka dowladnimo, waa lagu dulmanaanaa. Marka qaybinta awooddii marka la qaybiyena, Montesquieu aragtidiisii lagu qaybiyena waxa ay noqotay saddex in loo qaybiyo, saddex loo qaybiyo. Saddexda qayb ee loo qaybiyena waxay kala noqotay midda fulinta, af Soomaali aan ku dhahno, midda sharci dejinta, af Soomaali aan ku dhahno, iyo midda garsoorka. Saddexdaasaa loo qaybiyey, xilligaas loo qaybiyey. Laakiin waxaad arkaysaa markaad gadaal aad u siisan karta Aristotle qaybintiisii, iyadana saas iyadoo ka daba dhowdahay, haddana awoodda militariga, awoodda oo hogaanka, awoodda oo saas u kala lahaa. Laakiin hadda qarnigan maanta aan marayno 21aad, qaybtii saddexda awoodood dowladda loo qaybinayo lalahaay, midda fulinta, baarlamaanka sharci dejinta ahaa, garsoorkii oo ahaa gudashada garta ama goynta garta ahaa, maanta waxaa la yidhi awoodda dowladnimo saddex maaha, waa ka badanta, laba kalaa lagu daray oo lagu daray. Midda afraad waxaa laga dhigay media power kale. Marka powerka mediaha sida loo adeegsada ayaa waxay tahay siyaalo tira aad la xadkoobi karin, waana la yidhahdaa waa awoodda afraad. Mararka qaarkiisna wuxuu galaa awoodda labaad uu galaa la yidhahdaa. Sababtu waxa ay tahay isaga ayaa baraarujintiina horkacayo, horumarintii horkacayo, shaqadii horkacayo. Haddii dhinaca kale la yidhahdo Ruwando kale aan soo fiirino, burburin la yidhahdo, isaaba dadejinayo burburintii, oo inuu hal mar wuxuu abuuri karaaba boqolaal kun oo ruux dhimashadooda uu sababi karaa. Marka waa awood lagu kontrolo. Hadda waxaan laga hadlaa adduunyada, dowladda laga hadlaya democracyga ah oo laga hadlaya waa inay noqotaa transparency dowladda, accountability systemkaas oo badan la sheegaa. Taas markii la sheegaya, marka meesha ay dhaxalkeeda ay ka timiday waa awooddan afraad hadda aan sheegayo oo media ah, oo ay tahay iyadaa dowladda dabagelayso. Qaladaa dhacay, dhararag muxuu ku dhacay? Shacab iyo dowla ma kala jeclo. Informationka ma qarsoonaa kara, bannaankuu yaalaa saacad bisaacad. Maadaama informationka berigii hore, taariikhda markaan dib u noqono, informationka gacanta dowladda oo ku jiray oo fulintii hay-adda fulinta ay haysay, marka wuxuu ahaa waa qarsoonaa. Hadda laakiin bannaanka yuu yaalaa, wax ka qarsoomi kara shacabkii ma jiro. Marka dowladdu waxay qari kartaa ma la arko, bannaanka saacad walba bay taallaa. Awoodda shanaad oo lagu soo daray, laakiin haddana si haddii loo dhaho culummada falasafiyiinta ay kala leexiyaan, ay yidhahda afar iyadaa ah, miidiyaha shan ah iyo miidiyaha afar ah, tanaa shan ah, qofba siday rabto ha u qaadato, aniga ma go'aan gaaraya. Waa civil society. Ayaguna waxay noqdeen awood soo baxda oo dhaqdhaqaaq oo dhinac istaagsan dowladdii, dhinac istaagsan. Marka aan leenahay dowladda ma ka tirsano xubnihii oo maamulkii dowladda, labaduba maaha, laakiin labadu maxay sameeyeen? Howl loo baahnaa oo dowladda keligeed u daboolaa jirtay ayay daboolka daaha ka qaadeen. Daaha qaadistaasito oo shacabkii ay noqdeen aware, saacad walbaba ay ogaanayaan waxa dhacayo, ayaa marka waxaa la yidhi waa awood ayagana jirto. Marka waa awood wax dhaqaaji karto, waxna jooji karto, wax bedel samayn karto. Waa awood xisaabtan leh oo la xisaabtami karto. Civil society waxay diyaarinayaan inay dowladda ay clearly ay weydiiyaan, ay yidhahdaan dakhliga xagow maraa, cashuurta maxaa loo bedelay, saan maxay tahay dhibaatadan, wadadan maxay tahay? Way ka hadlayaan. Hadday ka hadlayaan, waxay abaabulayaan banaanbaxay abaabulayaan dowladda loogaga soo horjeedo. Waa awood jirta marka oo ay tahay in ayagana la siiyo daatada, informationka sida saxda ay u jirto. Media jooga isaga dhinac kale ordayo raadinaya. Marka labadaas ayaa hadda qarnigan xaadirka casriga ah ay culummada qaanuunka ay ku daraan, ay yidhaahdaan awooddu saddex ma ahee, awooddu saddex way ka badatay maanta, wixii hore la qori jiray ma jira, labadan awoodoodoo kalaa jirto oo lagu daro. Marka saddexda awoodood saas oo kale yihiin, labadan haddii lagu darana waxay noqonayaan shan awoodood ay noqonayaan. Haddii aan fiirino, mid kastaba waxay leedahay horta shaqo u gaaro muhiimadeeda leh. Sababta loo kala saarana ay tahay howshaas muhiimadda leh ay leedahay inayna ku dhex galdamin midda kale. Haddii marka waxaa la diidaya, beriga hore waxaa la lahaa boqorka isagaa sharciga dejinaya, isagaana qofka ku fulinaya oo fuliyihii ah, isagaana gartii qaadaya oo ridaya oo dhahaya waa gar daran tahay ama waa saxsan tahay. Marka hal qof inuu wax dhan uu ku wada hayo cadaaladda majastiga ma muuqanayso. Sidaas waa fikirka keena marka hala kala qaadaa lida nina bal hala yidhaahdo adiga waxaa tahay sharci dejintii noo hay oo adiga noo deji.
Markii adiga annagaad naga wakiil tahay, nina waxaa la adiga wixii howl ah oo howl fulin ah gal oo hawsha fuli, midna garti noo qabaa leeda. Saddexdii sidaasay mid walbaba shaqadiisa oo muhiimadda gaara ay u leedahay ay u kala wadaan in u kala gedisan yihiin, loona kala leexiyey sababahaas iyada ah. Haddii aan marka mid mid aan u kala fiirfiirino, kadib aan wada shaqayntooda arkaynaa, mid mid aan u fiirino, aan soo qaadanna midda sharci dejinta. Hay'adda sharci dejinta taariikh fog ay dunida ka soo martay. Waxay ka bilaabatay marka hore boqorka inuu soo salagta garay. Markii buuqa laga badiyo la yidhi, war adiga sharciga noo dejin mayso, mana noo qorayso, mana nagu xukumayso, mana garta ma ah. Isagaa bilaabay inuu yidhaahdo, bal waa yahay arrintu waa fududayn ah, hebel iyo hebelaa akhyaar ah, ayaga sharciga ha idiin dejiyaan. Waa loo adkeysan waaya, waxaa la yidhi waxba isbedela ma jiraan. No. Waxaa bilaabatay in laysku dhafo oo la yidhaahdo in dadka ka imaanaysa iyo in isaga ka imaanayso in la yidhaahdo. Weli selectionka lagu jiraa, dadku way u cuntimi weysay ilamaa la gaaro qadiyadda ah war annaga kaan rabno aan noo fariisanayo oo noo aan dooranno oo xorka aan ku dooranno xorriyaddeena. Sidaasaa marka waxay ku bilaabatay barlamentaariga inuu noqdo qofka MP-ga noqonayo qof ka yimiday dadweynaha. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu wakiil ka yahay shacabka, ayagaa soo wakiishay, maadaama suurtagal ayna ahayn shacabkii oo dhan inay wada xakumaan wax oo ay garta wada gooyaan. Ayagaa marka waxay soo dooranayaan cidda ay u rabaan ay la jeclaadaan inuu u noqdo qofkii ayaga matali lahaa, sharcigan u deji lahaa. Marka waa isku fikir, waa isku aaraah. Dhibka haysta ayaa ay haysto, dhibka ku haystaan ana haysta isagana. Sidaasaa marka waxay ku timiday hadda ilbaxnimada maanta aan marayna democratica ah in la soo doorto mudanaha ay dadweynuhu soo doortaan, ku soo doortaan cod xor ah oona faragelin lahayn, qarsoodi ah. Marka intaas waxaa loo helay cod xor ah, qarsoodi ah. Markii hore faragelin jiri jirta inuu xorriyaddiisa ku timaado. Markii xorriyaddiisa ku timaado, shaqada uu qabanayo marka maxay tahay? Shaqadii uu qabanayo waa shaqo cad. Wuxuu u dejinayaa sharciga, shuruucdii u dejinaya. Keliya ma ku sinaanayo marka inta deji maaha, wuu ku kormeerayaa dowladduu ku kormeerayaa, waa uu ku dabagelayaa. Kelimada marka luqadaha kale ku fiicanaa jiraan teena, laakiin way ku fiicnaan lahayd, laakiin inaan u fahmnaa fiican. Hal kelimada waxaa dhici karta qofka inuu saddex kelimad aan dhaho inuu hal kelimad u aqoonsado. Marka waxay yidhahdaan ayaga waa information uu sameynaa, indagine uu sameynaa, inquest uu sameynaa. Marka waxay tahay wuu ku kormeeraa, wuu ku dabagelaa, wuu kula soconaa, wuu ku su'aalo weydiinayaa. Shan waaye. Shantaas wuxuu leeyahay xildhibaanka inuu dowladdii ku dabagalo hawshii ay qabanaysa. Ujeeddada loo socda marka maxay tahay? Inuu dowladda ayna seexanin oo ayna dhihin annagaa xilka ahayna waa wadaynaa. Sababtu waxay tahay dowladdu ayagu toos shacabka wakiil uga maaha. Shacabka yaa ka wakiila i yaqaanay ay soo doorteen? Xildhibaanka ay soo doorteen. Xildhibaankii marka shacabkii u shaqaynaa oo ka ilaalinaa dowladda inayna gelin qalad. Waxa loo wada socnana waxaa waaye accountability, responsibility, transparent, in laysla xisaabtamo, mas'uuliyad dhacdo, wuxuuna ay wax cadcad ay noqdaan. Aniga waxaa xildhibaan u doortay Mr Ibrahim. Mr Ibrahim waa wakiilkayga sharciga ah, wax kale maaha. Anugu wakiil sharci iya. Marka berri markuu codkayga soo doortaan ku qabsanaan leeyahay, wixii dowladdii hore waxba nooma samey, codna ku sii mayno. Maadaama wakiilkayga sharciga uu yahay, anuu ii shaqaynaa. Shaqada uu ii shaqaynaya marka waxay tahay in uu dabagalo wax qalada inaanan la samayn oo wix aan ku qanco iyo sharciga sidii loo dejiyey oo loo qabto. Baarlamaanka marka waxay sameeyaan hawshaas si u gutaan, ma sameeyaan inay la wada daba ordaan. Marka haddii aanan loo samayn nidaam xeer hoosaad aanan loo samaynin, nin kasta inta ka baxo wasiirka hor fadhiisanaa ama wasaaraddu inta yimaado shaqada iska socoto, laami la dhisaayo, nin injineer dhisaayo uu leeyahay, iyaga warra meeqa lacagaad lagu dhisay waddada, meeqa joogta. That no, ma aha saxda, ma aha. Xildhibaan haddii aad tahay inaad waraysi laamiyada aad la soo aadi maaha. Baarlamaanka marka wuxuu samaysanayaa guddiyo oo guddi walbaba loo xil saarayo howl cayiman, hawshaas cayiman oo laga raba isagan inuu baarlamaanka warbixinka uga keeno. Baarlamaanka marka muxuu helaa? Laba warbixinuu helaa: warbixin wasaaradda ka oo dowladda ka imaanayso iyo warbixin ka imaanayso xubnihii baarlamaanka ee loo diray meeshaan. Marka baarlamaanka wuxuu samaysanayaa xubnaha wasaaradda maaliyadda qaabishan, arrimaha maaliyadda ay dabagelayaan, shaqo kuma laha meel kale. Xubno qaabilsan arrimaha cadaaladda, cadaaladda ay dabagelayaan. Xubno qaabilsan arrimaha in maxaa la dhahaa bulshada iyo shaqada iyo sport, arrimahaasay dabagelayaan. Waa badanta, ma soo koobi karno. Xubnaha baarlamaanka waxa ay samaysanayaan xubno howl shaqo la yidhaahdo task force. Howshaas shaqo waa loo cayimaa, nidaam xeer hoosaaday samaysanayaan, guddoomiyay samaysanayaan, hawshoodii ku dhaqaaqayaan. Hawsha ay ku dhaqaaqayaan waxay tahay dowladdii waxay ugu dhaqaaqayaan dabagal, kormeer, waraysi, In la socod, fatash inta wada la dabagelayaan. Waxay xaq u leeyihiin inay yidhahdaan dukumentigana soo hordhig. Keliya marka wareysto uu ka dhargo inuuna ku sinan uu yidhaahdo dukumentigana soo hordhig, one by one aanu fiirsanana, one by one, koobigaada qaada, koobigana na sii. Waa fatashaad markaan leenahay. Ma aha keliya ayaga inuu tageen, way u waci karaan information marka hore uga tageen inay wareystaan, markaan way wici karaan, noogu imaa way leeyihiin baarlamaanka. Baarlamaanka wasiirka imaana iyo cid kastoo hawsha shaqada ku lahayd ay rabeen in laga wada hadlo, baarlamaanka ka su'aalo weydiinaya. Ayaga keligood maa, guddiga kuwii kale ayaa ka su'aalo weydiinayaan. Wuxuuna ku qasban yahay sharciyan inuu u jawaabo, oo weliba ugu jawaabo sida loo weydiiyo, oo weliba ugu jawaabo documentation ugu jawaabo. Baarlamaanka howshiisii sidaas ayay u dhacaysaa. Kadibna waxay kale leeyihiin howl la yidhaahdo howl maalmeed caadi ah.
Annaka dardaarta aan siinay xildhibaanka waxaa weeye in muddadan 4ta sano uu u dhaqmo xildhibaan qarameed, uusan noqonin xildhibaan qabiileed. Waayo barlamaankan ma aha barlamaan xilkiisa uu fudud yahay oo barlamaan caadi ah maaha, waa barlamaan laga doonaya inuu dhiso barlamaan shacbi. Ayo inta laga gaarayo shacbiga waxaan ka codsanayaa in gacan lagu siiyo golaha kan shacbiga ah. Kow, inuu marataa ku dadaalo soo saaro xukuumad fulin oo addimo u noqota barlamaanka. Barlamaanka wuxuu sharciga uu dejiyaa, yacni wuxuu ku dadaalaa in uu ka tarjumo rabitaanka shacbiga. Tarjumada shacbiga ah uu samaynayo waa inuu shacbiga laftirkiisa, muwaatin kasta waxaan ka codsanaynaa in golahan shacbiga maanta jira gacan xoog leh la siiyo, loo hiiliyo. Uhiilinta loo hiilinayo golaha shacbiga maanta waa u hiilin Soomaali. Ujeeddada waxay tahay inaan Soomaaliya ku soo celinno habkii ay joogtay iyo meel ka fiican, iyadoo maarata qof walba uu amuurihiisii maaliyeed ah uu magac uu ku faano oo ixtiraamkii iyo xurmadii ay lahayd Soomaaliya ay ku soo noqoto. Taana waxaan ku gaari karnaa inaan dowlad noqono. Dowladna waxaan ku noqon karnaa shacbiga iyo hay'adihiisii oo gacmaha is haysto inay shaqeeyaan. Hadday shaqeeyaan Soomaaliya waa dhismay. Shacbiga Soomaaliyeedna wuxuu leeyahay awood aad iyo aad oo awood qarsoon ma aha, way hurudaa, way hurudaa, in la toosiyo u baahantay. Awood fiican, Allah awood badan, shacbigan awood buu leeyahay, karaamuu leeyahay, karti buu leeyahay. Haddii muwaatiniinta ay wada shaqeeyaan Soomaaliya way soo noqon, oo weliba waxay gaari doontaa meel oo aada la yaabi doontaan muddo gaaban. 40 sano muwaatin kasta waxaan ka codsanaa inuu golahan shacbiga gacan siiyo.
Daadyohow Soomaaliyeed oo dadaalka badan oo kala dambayn iyo tala daawo lagu helaa, kala dambayn iyo tala dawlad lagu hantaa, oo daliishadana diyaar baan idiin lahay. Oo dagaalka sokeeye wadankii dib u dhigay, oo in badan baa laysdilahay oo dam layska dhigay, oo in badan baa doorar iyo diricyo layska dilay, oo in badan baa dabad iyo dunya layska dhacay, oo in badan baa dumar la laayo dil lagu xukumay, oo in badan baa ubad la dooxo darbiga la dhigay. Oo haddii la dayoobo diinta la kaashadaa, oo ducadu madayowda iyo diinta eebbahay, oo Ilaahow daayin dacwadaada naga ajiib, oo dooda dheeraatay Rabbi yow dacwaanka nahay, oo dagaalka sokeeye Rabbi yow dacwaanka nahay, oo qabiilkii iyo dulunka Rabbi yow dacwaanka nahay, oo difaaci iyo weerar Rabbi yow dacwaanka nahay, oo dilidda iyo qaalista Rabbi yow dacwaanka nahay, oo dulliga iyo qaxista Rabbi yow dacwaanka nahay. Oo dastuurku hadduu hirgalo waanu degi lahayn, oo dastuurku hadduu hirgalo waanu degi lahayn, oo nalama diideene darajaan lahaan lahayn, oo dibadda iyo gudaha door baan ka geli lahayn, oo badaha kuma daadaneen dayrasaanu nahay, oo ninba siduu doono da'yarteenna uma dileen.
Oo dalaga beeraha dalkeenaan daldala lahayn, oo wadawarsig iyo dibad wareegaan ka bixi lahayn, oo dowlad qaran oo la doortaanu heli lahayn, oo guryaha dumayoo la diirta la dadi lahaa, oo dastuurkii iyo dib u heshiinta shaqo hayn lahaa. Guddiga hawshaan gigimayow gob baa tihiin, guddiga aan gaabinoo guulan baa tihiin, guddi aan loo gelinoo laga giigay baa tihiin, guddiga goori ayaan geyfan baa tihiin, guddiga guntado godoob doontay baa tihiin, guddiga gurmado go'aan qaatay baa tihiin, guddiga good iyo abeed gowracaa tihiin, guddiga good qodax la gooyo gob baa tihiin, gobaa tihiin, guddiga good qodax la gooyo gobaa tihiin. Guulsi lagu gaaray idinkaa go'aamiseen, gaajadii oonka labadaa u giigsateen, guusha soo hoya garabkeen Allaha gale. Guddiga dastuurka.
Ayaga oo guddiyo kala samaysan doono, guddi joogto ah iyo guddi aana joogto ahayn. Taasitoodna ay noqonayso xeer hoosaadka ay degsadeen ay ku shaqayn doonaan. Baarlamaanka sidiisana maalin kasta ma shaqeeyo, kan fadhiyo ku shaqeeyaan ay isugu yimaadeen, ayagaana degsadaan kan fadhiyadooda. Taas waxaan u malaynayaa inaan iyadoo kooban halkaas intaan kaga tago. Waxaan soo aadaynaa dowladda. Hay'adda fulinta la yidhahdaa waa hay'ad fulin. Waxa ay fulisaa howl maalmeed shaqo, day to day howl la qabanayo ayay qabataa, oo ay u qabataa bulshadii ay u qabataa. Marka dowladdu iyada wasiirada waay waxay ka koobmaa ra'iisul wasaarihi ama madaxweynaha iyo kabinetkiisa la yidhahdaa. Marka aan leenahay ra'iisul wasaaraha iyo kabinetkiisa ama madaxweynaha iyo kabinetkiisa, labada system ee dowladuhu kala qaataan waa. Maray dowladdu waxay noqon kartaa dowlad lagu magacaabo presidential, madaxweynaha ay shacabka soo dooranayaan. Markaas awoodda soo dhisidda dowladda, golaha wasiirada staafkiisa isagaa xaq u leh oo soo dhisanayo, waana markii aqlabiyadda shacabka uu helo. Xilligaas marka aan marayno waxaan marka leenahay madaxweynaha iyo kabinetkiisa, staafkiisa. Markaas shaqadoodii waxay degsanayaan barnaamij howleed shaqo. Haddii ay dowladdu tahay dowlad barlamentaari ah sida annagoo kale oo madaxweynuhu baarlamaanka dooranayana, ra'iisul wasaaruu magacaabaya madaxweynaha. Haddii uu magacaabo, vote confidence wuxuu u weydiinayaa baarlamaanka codka kalsoonida. Haddii la siiyo, wuxuu soo dhisanaya staafki isaga la shaqayn lahaa, isaga oonkiisa soo dhisanaya staafkii la shaqayn lahaa. Markii uu soo dhistaa markaas haddana waxaan leenahay ra'iisul wasaarihii iyo kabinetkiisa ama staafkiisi. Ayagu marka maxay samaynayaan? Howl ay degsanayaan, howl shaqo. Marka hawshaas shaqo uu degsanaya waxay ku calaamadaysan taho laga fiirinaya baarlamaankana ka fiirinaya, shacabkana ka fiirinayaan, marka ay soo hordhigayaan baarlamaanka barnaamijkooda shaqo oo ay rabaan in ay ka hirgeliyaan xilliga la siiye, xilli cayimeedka dowladnimo ay matalayaan ee la siiye. Okay, xilli cayimeedkiisa 4 sano inuu yahay kaba dhiga ama 5 sano wada ay noqotoba oo lagu heshiiyaba, xilligaas wuxuu degsanaa wax lagu magacaabo strategic plan uu degsanaa oo plan of work ah ama howl shaqo uu degsanaa, qorshe howl qorsheed shaqo. Soomaaliga noo fiican, howl qorsheed shaqo ayuu degsanayaa oo uu leeyahay saanaan qabanaa, saanaan qabanayna, saanaan qabanayna, saanaan ku qabanayna, dhaqaale intaasaan u baahana. Not riye inay noqoto. Baarlamaanka wuxuu ka doodayaa hawshaas baahideedii ma jirtaa? Haa. Dhaqaalaheedii ma la heli karaa? Dakhli intee laga la heli karaa? Canshuurihii lacag la badiyeen. Baarlamaanka wuxuu fiiraa canshuurihii dowladda ay badisay si hawshaas loogu qabto macquul ma tahay? Dadweynuhu ma la saari karaa mase ma la saari karo? Haddii aan la saari karin, marka dadweynuhu wakiil ka yihiin, maya, intaan suurtagal ma, intaan ka dhima canshuuraha, shaqadana intaan sanadkan noo qabta, sanadada dambe inta kale aan qabana, marka dakhli meel laga helaa. Ama waxay u ogolaanayaan deyn inay raadsadaan oo le okay, waa shaqadan waa loo baahan yahay, shacabka u baahan, laakiin canshuur yaan la saarin. Aniga hadda siyaasadda inaan qorsheey maaha, laakiin waxaan rabaa inaan ifiyo hawsha dowladnimada ee ra'iisul wasaaraha iyo staafkiisa ay la imaanayaan. Maaha howl riye, waa 4-year planka shaqo ay qaban lahaayeen oo ay dalkan u qaban lahaayeen, ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, dhaqan dhaqaale, horumarinta dhaqaalaha, ku saabsan horumarinta waxbarashada, teknolojiyadda, dhaqanka, arrimaha bulshada, shaqo abuuridda, shaqo helidda, kobcinta dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha dhisidooda, wax soo saarka haddii ay jiraan sida kor u qaadisteeda, haddii ay jiraan ilo dhaqaale oo qaranka uu leeyahay in la soo saaro oona soo saaree sida loo soo saari lahaa, xasiloonida iyo ammaanka.
Way badan tahay. Hal shay iyo laba iyo ma aha, mana israac. Mid keliya haddaad dhaqaajisidna dynamic waay, waxa waa isla kacayaan, kan kala affect garay karo oo dhaawici karo. Waxaa la rabaa inaan isla qaado. Haddii suppose hadda waxaan maqlaynay in qof kasta maalmaha dhow sharaxayeen, waxay ka wada hadlayeen ammaanka iyo xasiloonida. Ma socon karta ammaan iyo xasilooni haddii aadan dhaqaalihiina kobcin, maba socon kartaba. Markii haddii dadka shaqo iyo ayna haysan, mashquul ahayn, nolosha ciriir ay ku tahay, struggle uu galaa. Struggle kana meel kastuu ku tusi karaa. Not inay marka rebels keliya ay tahay arrinta lagala dagaalamayo. No, rebel keliya maaha, fawda dhala karto oo aan rebel ahayn oo dhala karto in laisdhaco, laisboobo aa imaan karto. Marka qofka inuu baahi u dhinto suurtagal mararka qaarkiis ma noqonayso inuu sariirta u seexda hadduu struggle u aadi karaa bini aadamka. Marka waxa ay tahay dowladda howsheeda ma aha wax yar iyo ugu soo bood iyo waa qaban karaa xilka iyo ma aha. Waxay u baahan tahay plan oo aad dhammaan baahiyada qarankaada uu qabo oo aad oo daraasiisood aragtay inaad wada kici kartid oo baahiyadaas aad wada tirtiri kartid si siman ama iska daba dhadhow inaad baahiyadahaas aad wax uga qabanaysa loo baahan yahay. Haddii aad baahiyada qaar wax ka qabatay, qaar aad ka qaban weysana, iyadaa dhibaatadeeda ay la imaan kartaa. Theory waxaa jirta oo sayniska ah: haddii xubinta aadan dhaqaajin waa fadhiisanaysaa, hadday fadhiisatana waa shaqo gabe. Haddii aad hal meel xooga aad saartay, kuwa kale howlgabay kaa noqonayaan. Haddii ay kaa noqdaan, berri ma kici karaysid. Marka waa inaad fikirkaada uu ku jiraa resource yaan leeyahay, resourcegayga saan u dhaqaajin karaa, xeebahayga saan uga faa'iidaystaa, war beerahii kasta yartaa haysta saan uga faa'iidaystaa, war macaadinteeda saan uga faa'iidaystaa. Not keliya ilaa inaan mashquul aan ku noqono laba arrin. Marka dowladdu waxaa laga rabaa, warka yaan ku dheeraanina, in ay samayso qorshe howleed ay ku hormarinayso barnaamijkaas. Taasaa marka baarlamaankiina fiirinaya, dadweynuhuna ay fiirinayaan. Marka waa daawadayaal laakiin awood leh. Fil aan fiirsanayno waayo, laakiin awoodaan leenahay oon diidi karno, oon dhihi karno no, waa qaldan tahay, ma rabna, hala fadhiisto dowladdan, bax. Ama aan niraano tan meel dhexe maraysaa, laakiin sanadka dambe haska dhamaysatay iyo noo soo noqon. Ama iyadoo wadaba lagu diido la no, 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 naga joojiye, naga joojiye, bas bas, waada aragnay. Powerkaasaan leenahay. Powerkana maanta adduunyada waxaa weliba aad iyo aad iyo aad u hormariyey labada kooxood aan hadda haddaad sheegay aan lahaa. Saddex power ma jirta ee dadku ha ogaadaane, five aa jirta. Hadda maanta dadweynuhu waxba ka horeeyaba oo mar waxay leeyihiin la yidhahdaa dadweynaha hadda saddex wakiil. Marka falsafadaha qaanuunka hadda aad baranaysid, saddex wakiilay leeyihiin. Ewel baarlamaanka keliya wakiil u ahaa jira, meediyaha wakiil labaad u ah, dhacdo dhacdaba dhag soo siinaya waa wakiilkoodii, ayagana haddana difaacayaasha u ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan u aragnaa waxaa weeye tallaabo fiican oo soomaalinimo in hore loo qaaday baa noo muuqata. Baarlamaankanina wuxuu u muuqdaa baarlamaan ka tayo fiican baarlamaankii hore. Waxaan ku qiyaasaynaana waxaa weeye dadka aqoonta leh oo soo galay iminka waa ay ka badan yihiin bersentageka marka la yidhaahdo kuwii hore. Waxaan filaynaa marka wax fiican oo Soomaali waxtar u leh in ay doortaan dadkaas aqoon-yahanka ah ee meesha la isugu keenay. Sida aan hadda ku hayno warbixinta, 23% ilaa 27 baa baarlamaankii hore uga jira. Inta badan waxaa weeye dad cusub weeye. Inta badanna Soomaalidu waxay u baahan tahay waa isbeddel bay u baahan tahay. Raggii hore oo maamulka soo hayey wax fiican bay soo qabteen, meel wanaagsan bay keeneen. Meesha ay hadda keeneenna waxaa la rabaa baarlamaankan cusub oo hadda dhismay inuu halkaas ka sii bilaabo, inta dhimanna uu dhammaystiraa la rabaa haddii Alla idmo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga ku bilaabaya, magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Cabdi. Waxaanu aragnaa dowladdan cusub dowlad aad u wanaagsan oo wax alla wixiina soo maray aad uga taya fiican 100%, because isbeddelka waddanka ka dhacay weligiis waa mid aan hadda ka hor soo marin. Sidaa daraaddeed baarlamaanka cusub intaba aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Soomaali o dhan guul, nabad waarta, bashbash iyo barwaaqo.
Kii saddexaad waa civil society, dhacdo kastoo dhacda dhag ka siinayaan, ayagana haddana difaacayaasha u ah. Marka saddex wakiilay bay leeyihiinbo. Marka taasaa marka waxay keenaysaa dowladda focuskaas inuu ku furan yahay, barnaamijka ay ballan qaaday ay tiri waa furinaynaa inay fuliso laga sugaayo ee sii ku fuli lahayd.
Kaas garsoorka haddii aan aadno, oo tan waa kuwa kusii dheeraadee, garsoorka waxaa laga rabaa inay fuliyaan garti sharciga qaranka, in ay dhaqangeliyaan oo ay gartii qaadaan, gartii oogaan, si cadaalada u oogaan, ay dadku u soo jiitaan dhanka cadaaladda, la ilaaliyo cadaalad darro, la ilaaliyo kala sarrayn, faqooq iyo fawdo, oy noqoto wax nidaam cadaalad ku dhisan inay tallaabo kasta u dhacayso, ayagoo mabaadi'da ay ka duulayaan in loo sameeyaa sharciga hortiisa oo uuna jirin mas-uulaan ahay iyo mas-uul matiin. Ninka qof kastaba qaladkii uu galaa tallaabadeeda sharci ay marsiinayaan ayaga. Marka waxaa la yidhahdaa waa ilaaliyayaasha iyo dhaqangeliyayaasha sharciga qaranka. Ayagu kuma yimaadeen doorasho, mana ku yimaadeen tartan xisbi sida wasiir golaha wasiirada oo xisbigii tartanka ku codbadiyo kuraasta baarlamaanka laga soo dhex xuli doono ma ku yimaadeen. Ayagu waxay ku yimaadeen professional ay ku yimaadeen aqoon. Aqoontaasay ku yimaadeen heeraarka kay leedahay lasoo maro, oo iyada naftirkeeda kasoo bood ma laha. Haddii kasoo bood ay dhacdana, waxaa waaye Soomaalida waxay tirahdaa haddii lugta hore lugta dambe ay dhaafto way jabtaa. Iyada naftirkeedana waxay u baahan tahay systemkeeda u baahan tahay inuu qofku uu yahay gartaas loo dhiibayo, garsoore laga dhigayo ama xeeralaali laga dhigayo ama lawyer noqonayo, in uu noqdo qof yaqaana sharciga, uu u haysto shahaado loo aqoonsan yahay inay tahay shahaadadaas qofka inuu yahay sharci yaqaan. Keliya ma aha waxay leedahay sida ciidankoo kale, waxay leeyihiin ayagana hab nidaam ay soo maraan. Marka uu qofka shahaadada uu la yimaado, hal sano oo wuxuu maraa oo la yidhaahdo tababar camal training la leeyahay uu maraa, oo aana shaqo loo dhiibayn oo garsoore lagu qorayo, uu baranayo gartaas loo. Marka bani aadam loo hore loogama dhiibi karo. Gar bani aadam hore ka gal, qam qam wax kala sii, waa dhib badan tahay, waa in lasoo marka waxbaa soo barta. Laakiin xanaankii, procedure-kii iyo systemkii dowladnimada ay ku shaqaynaysay sanadaa la siinaa. Kadibaa waxaa looga bilaabaa maamul degmo, garsoore degmo. 5 year kadib uu garsoore gobol noqonaa, 5 year kadib uu garsoore rafcaan noqonaa, 5 year, 10 year kadib uu garsoore wuxuu noqonaa. Waxaa garsoore maxkamadda sare ku gaari kartaa roughly 20 sano kadib. Waxaan arkaynaa laakiin mararka qaarkiis si ka qalloocdo baf baf meelo kale iyadoo wax ka kala dhacaya. Marka laakiin garsoorku wuxuu u baahan yahay naftirkiisa sida ciidamadoo kale aan kusoo bood ahayn, darajada iska qaada ahayn, in iyadana la ilaaliyo oo waayo aragnimadii iyo sida uu dhigaya xeerka garsoorka in la raaco, in laga boodin. Taasaa marka waxaa lagu gaari karaa garsoor khibrad leh, isla markaasna qaanuunkiisa yaqaano, una heelan bulshadiisa cadaalad inuu ogo. Laakiin haddii boodbood ay dhacdo, jaranjada laga boodboodo ay dhacdo, waxaa dhacayso dhibaatadeeda dhacayso. Garsoorku marka ayagu waxa ay qaadaan garta ayay qaadaan. Haddii ku timaado baarlamaanka, haddii ku timaado dowladdaba, isaga dadweyne u yahay, maalinta shaatiga lagaa soo siibo oo lagu keeno garti u ridaa. Waxaa ku jirta su-aasha say saddexdooda u wada shaqeeyaan. Saddexdooda waxay wada leeyihiin magacaas dowlo isugu wada yimaadeen. Magacaa dowla ay isugu imaanayaan ayay waxay ku leeyihiin hal yool ay higsanayaan. Yoolkaas si wada jir ah oo isdhammaystiraysa midba midda kale shaqadiisa ayay waxay ku gaarayaan yoolka. Baarlamaanka sharcigu wuxuu u dejinayaa dowladda ay ku shaqayn lahayd, dakhligay rabtaa inay soo saarto, canshuurta kordhiso, baarlamaanka canshuur kordhinaysa, isaa sharciga samaynaya. Waxa ay rabtaa in resourciga in la soo saaro ay dadweynuhu maalgashadaan ama shisheeye maalgashadaan, baarlamaanka uu soo saaraya oo sharciga soo saara, sharciga maalgelinta uu soo saaraa shisheeye. Dowladdu markaas ku dhaqaaqaysaa sharciga iyadoo dhowrayso. Garsoorkiina meeshaan uu fadhiyaa. Haddii uu yimaado kaleexad ama isqabad male kala leexad ama gaf uu yimaado ama qof dambi uu galo oo wixii loogu talagalay si aan ahayn uu adeegsado, garsoorkaa qabanaya, maxkamaddii uu saaraa, gartii uu ku oogaa, dembiilanimadiisu ummadda tusaa, sharcigaana waajibaadkiisa la marsiinaa.
Barnaamijkan maantay ayaa waxa aanu ku falanqeyn doonaa laba qodob. Waxaa barnaamijka marti noogu ah dadkii u huray dhiigooda iyo maskaxdooda u dhalaaliyey in dastuurkii lasoo sameeyey uu hirgalo oo ay turxaan bixiyaan oo ay ka fiiriyaan meeshii ku habboon ummadda Soomaaliyeed. Nin ka mid ah, wax isku dhan adduunka ma jiraan, dhaliilo laga tabanayaa way jiraan, wanaag badanoo uu leeyahayna way jiraan. Wayna u furanta ummadda Soomaaliyeed wixii ka halaysan inay dib u furtaan.
Taas dib ugu noqon mayno taariikhda. Axmed Cabaas Axmed oo ka mid ahaa indheergaradkii iyo mutacalimiintii Soomaaliyeed ee isu xil saaray in ay wax uun u soo saaraan dadka Soomaaliyeed ay uga baxaan kumeelgaarka ayaa barnaamijka marti nooga ah, isagoo ahaa guddigii uu madaxda u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka hadda ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ku-xigeenkiisana ahaa, looguna talagalay in ay technical committeega lagu magacaabay ay turxaan bixin ku sameeyaan waxaa halkaas ka soo baxay. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed wixii halkaas uga soo baxay inay u noqoto mid bilow u ah. Sidaan hore u sheegana barnaamij hore oo aan ka qabtaan ku iri bilow baraka Allah nooga dhigo, waana bilow barako. Axmed Cabaas Axmed, kusoo dhowo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan.
Waxaan rabnaa inaan bal ogaano dastuurka cusub oo intii heerar uu soo maray, intaa la soo marteen iyo intaa juhdi saarteen aan ogeyn, ummadduna ay ka warhaysay, iyo dhaqangalkiisa waxa uu noqon karo iyo sida laga fili karo, inaa bal u faahfaahaysa bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dastuurka dhaqangalkiisu waa bilowday. Wuxuu bilowday maalintii baarlamaanka la dhisay. Baarlamaanka hadda jira ee tiradiisu tahay 275-ka waxaa lagu dhisay isla dastuurkan hadda aynu leenahay. Madaxdii baarlamaanka waxaa lagu doortay dastuurka qodobadiisa saldhig u ahaa. Insha Allahu doorashada dhici doonta bisha 10-keedana waxaa lagu dooran doonaa dastuurka. Ilaahay tii khayr qabtayno ka dhigo. Waxaa lagu doortay dastuurka. Marka dastuurka dhaqangalkiisa waa bilowday, laakiinse waxaa loo baahanya in la isxasuusiyo inuu ansixinta ay golaha ansixintu ansixiyeen inay ahayd ansixin ku meel gaara. Sidaa darteed dastuurka weli waa qabyo. Waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed, waxay u taallaa baarlamaanka, waxay u taallaa muxuu ahaayey madaxda kaloo iman doonta xukuumadda, laakiinse waxay u taallaa guud ahaan, dhab ahaan waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed. Taas waxaan ula jeedaa in muddo 2 sano gudaheeda, saan anugu qiyaasayo aragtidayda, 2 sano iyo bar gudaheeda oo ka bilaabata maalinta dastuurka la ansixiyey, in ummadda Soomaaliyeed hadda waxaa ansixiyey 825, 10-ka milyan oo Soomaaliya intooda gaartay da'da codbixintu inay tiraahdo haa ama maya ay u codayso. Maalintaas ayuu dastuurku dhammaystir noqonayaa. Muddadaa 2da sano iyo barka ah gudahoodana in uu ka baxo kumeelgaarnimada ansixinta kumeelgaarka ah oo la gaaro heer wixii qabyo ah ee ku jira laga saaro. Markaas annagu haddaanu soo qabannay intii ugu horreysay, waxaan rajaynaynaa inay u kacaan dad kaleeto, facya kaleeto, aqoon-yahano kaleeto oo gaarsiiya heerka dastuurada caalamiga. Dhab ahaan anigu shakhsiyan aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa tiimkaas. Tiimkaasuna intii ay karaankoodu ahaa way qabteen. Ilaahow aqoon darraana hanagu ciqaabin, eexna hanoogtay, wixii aqoontooda ahaa ayay geliyeen halkaas.
Qodobka labaad ee aan rabay inaan maanta aan turxaan aan dadka u sheegno ayaa wuxuu yahay baarlamaanka cusub iyo howlaha horyaalla iyo waxqabadka laga doonayo inuu la yimaado baan rabnaa bal inaad u sharaxdo ummadda.
Baarlamaanka guddoomiyaha Jawaari wuxuu yidhi baarlamaanku waa adeegayaal. Ilaahay adeegayaal khayr ha ka dhigo horta hor iyo horaan. Baarlamaanka hadda jira anigu waxaan ka bilaabi lahaa maxaa ummadda Soomaaliyeed horyaal. Baarlamaanku maadaama adeegi yahay ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxa horyaala 4 sano kadib oo ah oo ka bilaabata maalintii la ansixiyey dastuurka. Macnaheedu waxa weeye waa 2016-ka marka la gaaro Juulaay aakhirkeeda in ay ummadda Soomaaliyeed gaarto heer ay ku doorato madaxdii ay taladooda u dhiiban lahayd doorasho. Macnaheedu waxa weeye in laga baxo hebelow soo dir, guddoomiye beeleedow, hogaamiye beeleedow soo dir, guddoomiye kooxeedow muxuu ahaayey adiguna isticmaal awooddaada, madaxweyne ama wasiirow adigu isticmaal awooddaada, ay shacabku si toosa u doortaan oo ay codkooda ku ridaan madax ay iyagu doorteen oo barlamaan ah oo ah muxuu ahaayey golayaal sharci dejin muxuu ahaayey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo ah golayaasha degmooyinka, Saddexdaas hay-adood ayuu sheegaya dastuurku in la doorto. Saddexdaas hay-adood doorashadoodu waxay u baahan tahay dalka inay xisbiya jiraan. Marka muddo sanad gudaheeda inaan ka badnayn dalka waa inay jiraan sharciyadii xisbiyada bannaynaya in la furan karo iyo shuruucdooda. Si dalka doorashada uga dhacdo waxaa loo baahan yahay dalku in uu xakun dowladeed ku jiro, dowlad keliya ku jiro iyo heerarkeeda kala gedisan, hadday ahaayeen dowladda xubnaha ka federaalka, hadday ahaayeen degmooyinka. Si ay taas u dhacdo oo talis dowladeed uu dalka uga jiro, waxaa loo baahan yahay ciidankii amniga ee gudaha dadka kala celin lahaa, amniga sugi lahaa, iyo ciidankii xuduudda difaaci lahaa inay jiraan. Si taas u dhacdo hal baa shardi ah. Waxaa shardi ah in khayraadka dalka soo gala, cashuurta dadka laga qaado, macaawinada la siiyo, tabarucaadka ay dadku baxshaan inay ku baxaan meelihii loogu talagalay. Sidaa darteed haddaan la helin nidaam ka maran, ka dayran corruptionka iyo musuqmaasuqa, ciidana dhismi maayo, xafiisyana dhismi maayaan, muxuu ahaay, dowladnimana dhalan mayso. Sidaa darteed baarlamaanku maadaama uu adeeg yahay, wuxuu u baahnaanayaa horta xukuumaddii la shaqayn lahayd, wuxuu u baahnaanayaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasaarado ay isku dhinac u jeedaan. Maanta ummadda Soomaaliyeed hadday isu tagto, culayska jira waa weyn yahay, hadday isku tagto oo awooddada mariso unbay wax qaban kartaa. Hadday kala socdo sida caadiga, haddii la dhaco barlamaan saacad walba mooshin la keenayo, madaxweyne odhanaya wasiirada qaar hays casilaan, ra'iisul wasaare odhanaya anna jabkaasaan goostay, taas meelna ina geen mayso. Sidaa darteed baarlamaanku marka haddaan usoo gala asaga kiisa, waxaa la gudboon inuu arrinta ayada ah u guntado, inuu dejisto, inuu la yeesho hor iyo horaan xiriir iskaashi, muxuu ahaayey, hay-adaha kale jira, inuu asaga hogaankiisu inuu hogaan noqdo. Baarlamaanka saddex heer waa inuu ka howlgalaa. Hor iyo horaan heerka hogaaminta waa inuu ka howlgalaa, heerka qaybihiisa talada ee gudiyadiisa muxuu ahaa joogtada ah waa inuu howlgalaa, fardi fardi waa inay u howlgalaan. Saddexdaas heer oo kulligood isku meel u jeeda oo xiriir iskaashi iyo wada shaqayn la leh xukuumadda ayuu baarlamaankaas ku noqon karaa mid 4 sano kadib la yidhaahdo waa la mahadshay.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga khubarada oo juhdi badan geliyey. Waxaanan leeyahay dastuurka waxaan diyaar u nahay inaan idinla daadihino. Annagu haddaan haweenkii nahay, ragga waa ka wadanisannahay, waa idinla qabanaynaa, idinkuna hat burhaanak.
Barnaamijkeennii dastuurka oo sidaan hore idinkugu sheegayba aanu ka soo duwaynay, markan aanu ku soo qabannay magaalada Muqdisho, ayaanu intaa kusoo gebagabaynay. Tan iyo intaanu barnaamijkan oo kalea dib ugu kulmi doono, waa aniga iyo farsamo yaqaanka barnaamijka iyo Muqdisho oo idin leh nabadgelyo.